Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha dalka Turkiga, maxkamad ku taala dalkaasi ayaa kiis dacwada ku ogtay nin la sheegay in nambarka xaaskiisii hore uu ku qortay moobilkiisa naanaysta ah Baruurta, oo loola jeedo erey muujinaya cayil, taasoo isagu jeclaystay inuu la baxo xilligii ay lamaanaha ahaayeen. Haweeneyda ayaa maxkamadda u gudbisay dacwaddan ka dhanka ah saygeedii hore, taas oo sheegtay in naaneystan uu ninkeedii hore ula baxay uu saameyn maskaxeed ku reebay, maadaama aysan ka helin magacan uu ku qoray taleefankiisa. Ninkan oo hadda ku nool magaalada Ushaak ee dalkaasi Turkiga ayaa taleefankiisa qeybta keedinta laga helay nambarka xaaskiisii hore oo ugu qoran ereyga Tombik oo la macno ah cayil ama baruur, taa oo ay sheegtay haweeneydan in ay aada u dhibsatay markii ay aragtay. Xaaska ayaa ku andacootay in naanaystu ay ahayd mid meelka dhac ku ah oo ay wax u dhimayso guurkeeda dambe. Maxkamadduna way aqbashay dacwadda ay soo gudbisay, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay ninkan inuu bixiyo magdhow maadaama uu ku xadgudbay sharafka xaaskiisii hore. Xukunkan ayaa loo arkaa inuu yahay tusaale sharci ah oo lagu dabaqi karo kiisas la mid a mustaqbalka. Qaar bulshada dalkaasi ka mid ah ayaa taageeray go'aanka maxkamadda, iyagoo ku doodaya in ixtiraamka lamaanaha ay asaas u tahay guurka, halka qaar kalena ay ku doodeen in ereyga baruur uusan ahayn mid meelka dhac ku ah, lagana yaabo inuu yahay erey muujinaya kalgacayl. Xukunkan wuxuu tusaale u yahay sida naanaysaha fudud u saameyn karo xiriirka guurka. Kiiskan ayaa noqday mid muran badan uu ka dhasho, aadna looga hadal hayo gudaha dalkaasi Turkiga.